Waa kuma qofka ugu caqliga badan adduunka? Waxaa laga yaabaa inaad la yaabto in qaar ka mid ah dadka ugu maskaxda badan adduunka, sida Nikola Tesla, Albert Einstein iyo Leonardo da Vinci, aysan xitaa u soo dhowaanin ninkan dhanka IQ. Marka hore, aan qeexno IQ. IQ waxay u taagan tahay Intelligence Quotient, waxayna cabirtaa sida ay maskaxdu u caqli karti badan tahay iyada oo loo marayo tijaabooyin imtixaan ama IQ test. Celcelis ahaan, IQ dadka waa ku dhowaad 100. Qof kasta oo ka sarreeya 140 IQ waxaa loo arkaa inuu caqli badan yahay. Ma ahan cabir garaad oo dhammaystiran, laakiin waa cabirka ugu fiican ee aan heli karno. Albert Einstein, tusaale ahaan, wuxuu lahaa IQ dhan 160. Haddana gabadha ugu IQ sareysa waa Marilyn Savant oo leh IQ dhan 190. Taasna weli uma dhowo IQ ugu sarreeya. Qofkii ugu IQ sareeyay abid, markii uu jiray 18 bilood wuxuu akhrin karayay wargeyska New York Times. Wuxuu galay jaamacadda Harvard isagoo 11 jir ah, wuxuuna ku hadli karayay 25 luqadood. Magaciisu waa William James Sidis, waxaana lagu qiyaasaa inuu lahaa IQ dhan 275.